Adam oo ahaa wiil yar oo 16 jir oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa naftiisa gebi ahaanba isdhaafiyey kadib markii uu ku dhiirigeliyey garaadka macmalka ama ChatGPT.
ChatGPT-gu waa garaad macmal ah oo aad ula sheekeysan kartid sidii qof caadi ah oo luqad walbana yaqaana oo kuula sheekeysan kara. Dadka isticmaala ayaa si kala duwan u isticmaala. Qaar waxay u isticmaalaan inay cilmi ka korodhsadaan, ay wax ku bartaan. Qaarna waxa ay weydiiyaan su'aalo iyaga khaas u ah oo ah waxa ay dareemayaan ama xaaladaha ay ku sugan yihiin. Wiilkan yar marka uu isdaldalay kadib waxaa tabtay hooyadiisa, qolkiisa ayayna ugu gashay, waxayna aragtay in uu armaajadiisa isku daldalay. Qoyskiisa iyo asxaabtiisa waxa ay dhaheen noogama tegin wax dardaaran ah oo qoraal ah. Dhacdadaas marka ay dhacday kadib, waalidiinta dhalay cunuga waxa ay baareen cunugooda waxa uu isku dilay, taleefankiisa ayayna aad u baareen, waxa ayna ka raadiyeen caddeymo inuu ka tegay. Taleefankiisa markii ay baarayeen cabaar oo ay ka waayeen wax cadeymo ah, ayay markii dambe ChatGPT fureen oo ayna ka ogaadeen. ChatGPT waxa uu kula sheekeysan jiray arrimo asaga gaar u ah oo walaac ama murug haysatay, ilaa markii dambe ay ku dhiirigeliyay inuu naftiisa isdhaafiyo. Wuxuuna ku qoray ChatGPT inaan isdila ayaa rabaa. ChatGPT-na wuxuu ugu soo jawaabay waad isdili kartaa haddii ay nolosha kugu cakiran tahay ama nolosha kugu adag tahay. Waalidiinta dhalay Adam ayaa dacwo u gudbiyey maxkamadda sare ee California, waana dhacdadii ugu horeysay ee shirkaddan lagu soo eedeeyo. Afhayeen u hadlay shirkadda ayaa wuxuu dhahay shirkadda aad ayay uga xun tahay geerida Adam.
Haddaba adiga sidee u isticmaashaa ChatGPT ama garaadka macmalka?
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.